Adeer, waa xeelo dagaal. Wax hadda oo ciidankeenu ay tabayeen oo weyn ma joogaan, ma jiraan. Haddana mataqaanaa aagagii marka hore ay ka dhaqaaqeen ayay hadda ku sugan yihiin, insha Allahu. Abaabulkii unbaa kala hormaray, haddana dib u habayntii iyo waa la samaynayaa. Waxaad la socotaa muddo dheer oo bil hadda ka badan ama ku dhow, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wuxuu joogay deegaankan Galmudug oo cadowga degmooyin ka mid ah ay ku hareen oo laga xoreeyo. Shaqadeedii ay socotay, madaxweynuhun hogaaminayay. Marka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaan kasoo bilownay. Waan muddo ku sugnay oon abaabulkii iyo dadkii iyo shacabkii iyo ciidankii ay ka socdeen. Kadib daraad ayaan waxaan soo aadnay magaalada Gurceel. Kadib waxaan tagnay tuulo Barujeed la yidhaahdo oo 75 kilomitr u jirta Gurceel, Ceelbuurna u jirta 50 kilomitr ku dhawaad. Shalay baan kasoo laabanay, Gurceel aan kusoo laabanay. Saacaddan hadda aan kula joogo waxaan ku suganahay Maxaas. Dhammaantoodna waa jiidda hore ee maaragtay dagaalkan lagu abaabulayo cadowgaas in dhulkan looga xoreeyo.
Wasiir Xasan Macalin, jimcihiibaa ciidamada dowladdu ay galeen Ceelbuur. Qorshihiina ugu dambeeyana wuxuu ahaa inaad magaaladaas iyo Galhareeri gacanta ku dhigtaan, laakiin dib baad uga gurateen. Marka sababaha in dib looga gurto Ceelbuur iyo aagagaasi maxay ahayd?
Adeer, waxaa ugu muhiimsan ciidankii Ceelbuur tegey si nabada ayay ku tageen. Cadowgu waxa weeye waa fulayaal, ciidanka ma wajihi karo. Ciidankeena geesiyaasha ahaa Ceelbuur bay tageen, sidaad sheegtaba 4 maalmood ayay ku sugnaayeen. Waxaanan isku xirnayn keliya, cilladda waxay noqotay wadooyinkii ayaanan isku xirnayn oo isku socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo. Waana shaqooyinka halkaanaan u joogno. Aada iyo aad ay u sahlan tahay in maantana Ceelbuur la tago, laakiin waxaa muhiim ah oo socota waxa waaye inay isku xiran yihiin ciidamadu, meel kastay joogaan inay isku xiran yihiin. Maaragtay, cillad kale oo weyn ma jirto.
Marka waxaad leedahay xeelad dagaal baa looga baxay Ceelbuur.
Adeer, waa xeelad dagaal. Wax hadda oo ciidankeenu ay tabayeen oo weyn ma joogaan, ma jiraan. Haddana mataqaanaa aagagii marka hore ay ka dhaqaaqeen ayay hadda ku sugan yihiin, insha Allahu. Abaabulkii unbaa kala hormaray, haddana dib u habayntii iyo waa la samaynayaa. Guud ahaanna isku xirnaanta ciidanka ayaa ugu muhiimsan, sidaas taas ayaana shaqadeeda socota hadda.
Abaabulkaas dib loogu qaabaynayo howlgalka ee aad hadda ka hadlayso, dad badan waxay leeyihiin markii jihada Wabxa laga aaday Ceelbuur waxay ahayd in jihooyin kale sida Dhuusamareeb iyo Qaayib iyo dhinacan bariga in laga yimaado, laakiin taasi aanay dhicin, taasina ay keentay inay ciidanku dib uga baxaan Ceelbuur iyo Wabxo, markii dambena keentay in degmooyin waaweyn oo bariga gobolka ku yaala laga baxo. Marka sooma ahayn istaraatiijiyadda markii horeba in arrintaa lagu darsado?
Soomaalida waxay dhihi jirtay habar fadhida lagdila fududa. Horta waxaan iswajahayna waxa weeye ciidan ku xididaystay oo muddo dhowr iyo toban sano ah halkan joogay. Ciidankaasu marka meel kasta ayuu ku beeran yahay, miinooyin ayuu meel kasta dhigay. Isku furankii wadooyinka ayaa cilado badana ka jiraan oo u baahan in mataqaana wadooyinku isku furmaan. Marka ciidanku tabihiisu waa badan yihiin. Tabta ciidanku waxa weye marna waa birjeexdaa oo birjeex bay samaysaa, marna way xaaqdaa cadowga. Oo marka tab walbaahu waxay leedahay khasaaraheeda iyo faa'iidadeeday leedahay. Marka hadda waxa weeye waa uun tabaha ciidanka hadda anagu kama sheekay karno, mana aadna uma naqaano, mana aha inaan ka warrano, laakiin waxa hadda ugu muhiimsan waxa waaye in lioniska ciidamada ha ahaadaan macawisleyda loola baxay iyo ha ahaadaan ciidamada xoogga dalka ha ahaadaan iyo isku xirkoodaba in hadda aad loo dhuudhuujiyo. Waa ko. Waa labo, waxaan rabaa bointi kaleeto oo ku saabsan waxaa jira waxa la yidhaahdo xarbi ama dagaalka oo dheer oo dhowr sano socda iyo dagaal goob ka dhaca. Marka intii dagaal goob ka dhaca uu yahay, war iyo fighting baa la kala yidhahdaa. Warku wuxuu qaadan karaa sanaduu qaadan karaa. Soomaaliya cadowgaan ku xididaystay. Marka goob markaas muhiim ma ahan oo keligeed, waxaa muhiimka ah yaa ku guulaystay dagaalka, yaa ku guulaystay.
Wasiir, waxaad soo qaaday Maxaas oo aad hadda igala hadlayso, aad tiri howlgalka dibba looga qaabeynaya. War waxaa soo baxaya ah in madaxweynaha iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo kaalin weyn ku lahaa dagaalkan ay wada hadleen, suurtagalna ay tahay in howlgalka xooggiisa laga hogaamiyo Maxaas. Warkaasi maxaa ka jira?
Adeer, hadda mid oo specific ah uma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay madaxweynaha jamhuuriyadda baaqii iyo dhawaaqiisii iyo ahay qof walba oo Soomaali ah cadowgan inuu isoo labisto. Cali Jaytana hadde waa nin oday ah ood og tahay dowrkii iyo kaalintii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa xoreynta gobolkan Hiiraan uu ka xoreeyay cadowga. Marka in juhuuddaas ama dadaaladaas oo dhan la mideeyo, ama ha ahaato tii ciidanka dowladda, ama ha ahaato tii macawisleyda, ama ha ahaato saraakiisha, ama ha ahaato dadkii siyaasiyiinta ahaa, bulshada Soomaaliya inay u wada gurmato. Marka meel aanan qof Soomaaliyeed oo laga tegay oo waxgala Iskaba dhaaf Cali Jeyte, waa nin weyne, qof waxgala oo laga tagay ma jirto. Dagaalkaanuna ma ahan dagaal oo dowladeed keliya maahan, sida uu ku bilowday sida uu ku socon doonana maahan. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhiidhiyey oo ka gadooday dulmigaas muray madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku bixiyey halkan intuu joogay oo bil kusii dhow maanta uu ku bixiyey, in walba ku bixiyey. Wayna socotaa oo halkan hadda aan joogno jabhad muhiima ah, dadaaladaas wayna ka muuqdaan, wayna socdaan insha Allahu tacaala.